Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifitaax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeer ku tegey dhismaha safaaradda Soomaalida ay ku leedahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saaray dadkii Soomaaliyeed ee dhowaan laga soo tarxilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 5 sano guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Maamulka Puntland waxa uu boqolaal dada maanta ku wareejiyey maamulka Galmudug, kuwaasi oo ka mid ah dadkii dhowaan laga soo tarxiilay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysana waxay siyaabo kala duwan uga hadleen dadkii laga tarxiilay magaalada Laascaanood. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.